Ciidda Easter-ka sanadii 1975tii waxay qoyska Robert ugu bilaabatay maalin farxad iyo dabaaldeg caadi ah, laakiin saacado yar gudahoodana maalintaas waxay isu beddeshay masiibo naxdin leh oo taariikhda Mareykankana ka gashay baal madow, waxaana loo bixiyey xasuuqii ugu dhimashada badnaa ee hal qoys loo geysta. Qisadani waxaan ku ogaan doonaa sida nin ay dadka dhan u arkayeen qof degan oo maskiin ah oo aan wax dhibaato ah geysanaynin, ugu dambeyntii uu u dilay 11 xubnood oo ka tirsan qoyskiisa. Asalaamu calaykum, iska soo noqod wanaagsan. Haddii taa marka ugu horeysa uu channelkeeni ka soo horbaxo, fadlan subscribe noo taawo, share noo dheh, asxaabaha la wadaag, comment naga bixi, like noo sii fiidiyogeena. Hana ilaawin inaad channelka hore u gashan. Halkaas waxaa yaala waxyaalo badan oo idin cajabin doona, aad u mahadsantihiin. Haddaba aan qisadeena usoo noqono. James waa kuma? James Robert wuxuu dhashay sanadii 1934tii 29kii Maarso, wuxuuna ku dhashay magaalada Hamilton ee gobolka Ohio, wuxuuna ahaa qofka labaad ee ay dhaleen Leonardo Robert iyo xaaskiisa Charita Roberto. Walaalkiis ka weynna waxaa la dhihi jiray Leonardo Jr. Asiga aabihiis hal magac ayay wadaagaan. Inkasta oo qoyskani banaanka looga arki jiray qoys caadi ah oo iska wanaagsan, haddana gudaha guriga waxaa ka jiray cabsi iyo dhibaato joogto ah. Aabaha Leonardo wuxuu ahaa qof aad u dabeecad xun oo xanaaq badan, wuxuuna caruurtiisa ula dhaqmi jiray si adag, mararka qaarna gacan ayuu u qaadi jiray. Taas ayaana caruurnimadooda ka dhigtay mid murugo badan. Hooyada Charitana ayaduna ma ahayn hooyo cadaalad sameysa. Waxay si cad u jeclayd wiilkeeda weyn ee Leonardo Jr ah, maadaama uu ahaa mid caqli badan oo kalsooni badan. Jamesna mar walba waa la dayici jiray. Xataa waxay mararka qaar ku oran jirtay, "Waxaan jeclaan lahaa inaadan weligaa dhalanin, James. Waxaan rabay inaan gabar dhalo, adiga ayaana booskaas qaadatay," ayay ku dhihi jirtay. Ereyadaas qalafsanna waxay dhaawac weyn u geysteen qalbiga James isagoo weli ilmo ah, mana helin jacayl iyo daryeel waalidnimo. Taas beddelkeedana wuxuu ku koray jawi nacayb iyo quus ay ka buuxaan. Wuxuu noqday wiil aamusan oo dadka ka fogaada, kalsoonidiisana si tartiib tartiib ayay u burburtay. Dhibaatooyinkuna intaas kuma aysan ekaanin. Aabaha wuxuu guriga ku haysan jiray digaagado fara badan ama doorooyin fara badan. Jamesna wuxuu ku qabay xasaasiyad daran, wuxuu ku qabay baalasha digaaga. Inkastoo waalidkii arrintaas ogaayeen, haddana wax dan ah kama aysan lahayn caafimaadka wiilkooda James. Waxayna sii wateen dhaqashadii digaagii sidii caadiga ahayd. Markii uu James gaaray 12 sano, sanadii 1947dii, aabihii wuxuu qaaday cudurka qaaxada ama TB-da. Muddo yar kadibna wuu geeriyooday. Laakiin dhimashada aabaha ma aysan soo afjarin dhibaatadii James. Oo James aabihiis haddii uu dhintay, dhibaatadiis halkaas kumaysan ekaanin ee way ku sii socotay. Halkii uu heli lahaa nolol degan markii uu aabihiis dhintay, ma uusan helin, oo booska aabihiisa waxaa galay walaalkiisa weyn. Wuxuuna bilaabay inuu buuxiyo kaalintii aabihiisa, oo siduu aabihiis u dhaqmi jiray ayuu James kula dhaqmayay walaalkiisa weyn, isagoo mar walba walaalkiis ka yar ku jeejeesi jiray, handadi jiray, islamarkaana dareensiiya inuusan James uusan ahayn waxba oo uu yahay qof liita. Cadaadiskaas joogtada ahna wuxuu saameyn weyn ku yeeshay waxbarashadiisa James. Iskuulka natiijooyin wanaagsan muusan keensan jirin, waxbana muusan fahmi jirin, yacni iskuulka waxba kamuusan qaban jirin, wuu iska tegi jiray oo keliya. Halka walaalka weynne uu mar walba geli jiray kaalimaha ugu horeeya, uuna ahaa arday guuleysta. James saaxiibo muusan lahayn oo garab istaaga, wuxuu keligii u adkeysan jiray xanuunka, halka hooyadii Charitan ay iska indhatiri jirtay jiritaankiisaba, oo wiilkeeda jiritaankiisa oo dhan way iska indhatiri jirtay. Markii uu gaaray James 16 sanane, niyadjabkii iyo quustii ayaa gaartay heer uu go'aansado inuu naftiisa uu dilo. Wuxuu isku dayay inuu isdilo. Wuxuu guriga kasoo qaatay go'yaal isagoo raba inuu isdaldalo, haddana nasiib wanaag wuu awoodi waayay inuu taas sameeyo oo uu ku fashilmay, uuna badbaaday. Dhacdadaasna waxay noqotay mid noloshiisa wax badan ka beddesha. Wixii intaas ka dambeeyeyna James wuxuu iska dhaadhiciyey inuusan weligii noqon doonin qof guuleysta, oo wax walba uu ku guuldareysanayay. Xataa inuu naftiisa gooyo ayuu ku guuldareystay. Wuxuuna joojiyey dadaalkii uu ku horumarin lahaa noloshiisa, isagoo aqbalay inuu yahay wiilka qoyska ay u arkaan mid liita markasta. Intaas ayuu aqbalay. Isku daygii uu rabay inuu naftiisa ku jarane waxay ahayd markii ugu horeysay uguna dambeysay, oo mar kale ma uusan sameynin. Ma ahayn wax lala yaabo in James Robert Uu si tartiib tartiib ah oo u naco hooyadiisa iyo walaalkiisa. Sida xun ay ula dhaqmayeen ayaan ku kaliftay inuu naco. Sanadihii caruurnimadiisa ay dhammaanaysay, yacni uu soo qaangaarayana, qalbigiisa waxaa buuxiyey ciil iyo nacayb iyo dareen ah in qoyskani uu ka takooran yahay. Markii uu gaaray da'da jaamacadda, wuxuu jaamacadda dhigtay oo keliya 2 sano, balse ugu dambeyntii uu ka haray jaamacadda maadaama uusan awoodin inuu sii wado waxbarashada. Dhanka kale, walaalkiisa Leonardona mar kale ayuu guuleystay, wuxuuna ka qalin jebiyey jaamacadda asigoo haystay shahaadada injineerinka korontada, taasoo u sahashay inuu helo shaqo wanaagsan. Hooyadood Charity waxay taageero buuxda siin jirtay walaalka weyn ee Leonardo ah, halka Jamesna aan wax garab ah la siin jirin. Nacaybkii Jamesna uu reerkiisa u qabayna wuxuu sii xoogeystay markii Leonardo Jr uu guursaday gabar lagu magacaabi jiray Alma, taasoo horey u ahayd gabadhii uu jeclaa James. Inkastoo uu xiriir dhex maray, haddana xiriirkooda uu dhammaaday, haddana James weligiisa qalbigiisa kama aysan bixin, balse walaalkiisa ayaaba guursadayba gabadha uu jeclaa. Marka kiiskani uu dhammaanayo, arrintani waxay noqon doontaa sababihii ku riixay falkii foosha xumaa uu sameeyey James. James wuxuu bilaabay inuu rumaysto in adduunka oo dhan uu isaga kasoo horjeedo. Wuu quustay, wuxuu aqbalay nolol niyad jab iyo guuldaro ku dhisan. Inkastoo uu bartay xirfad, xirfadaas oo ahayd naqshadeynta, haddana shaqo rasmi ah ma uusan helin muddo dheer, yacni weligiiba shaqo ma uusan helin. Shaqo la'aantaasna waxay ku qasabtay inuu weligii la noolaado hooyadiisa. Inta badanna lacag ayuu ka amaahan jiray hooyadiisa iyo walaalkiisaba. Dhanka kale, wiilka weyn ee Leonardo noloshiisa aad ayay u wanaagsanaatay. Wuxuu ka shaqayn jiray shirkad weyn oo koronto, wuxuuna iibsaday guri ku yaala magaalo kale. Halkaas ayuuna kula noolaa xaaskiisa Alma. Asigii xaaskiisana waxay isu dhaleen sideed caruur ah, sideed caruur ah oo wiilkooda u weyn wuxuu jiray 17 sano. Waxaa la dhihi jiray Leonardo, Leonardihii saddexaad. Awowga waa Leonardo, aabaha waa Leonardo, wiilkana waa Leonardo, iyo wiilka u yar oo ahaa John. Intaasna waxaa u dhexaysay lix caruur ah, laakiin magacyadooda muhiim nooma aha. Markii James uu arkay walaalkiisii oo leh shaqo wanaagsan, guri qurux badan iyo qoys faraxsan, wuxuu sii dareemay inuu isaga yahay qof guul dareystay. Si uu uga baxanay murugadan iyo cadaadiska maskaxdiisa saaran, James wuxuu jeclaaday hubka. Wuxuu urursan jiray qoryo dhowr ah. Wuxuu lahaa saddex bistoolad iyo hal qori. Hubkan wuxuu ka dhigtay hiwaayadiisa ugu weyn. Waxaa kaloo noloshiisa caado u noqotay laba arrimood oo ah cabitaanka khamriga iyo tababarka rasaasta, yacni shuudka ayuu baranayay, shiishka ayuu baranayay. Jamesna wuxuu khamri u cabi jiray si uu u ilaawo dhibaatada guriga iyo dareenka liidashada ah ee muddada dheer uu ku noolaa. Alxamdulilah calaa nicmati lislaam. Qofka muslimka ah haddii uu dhibaato la kulmo ama cadaadis nolosha ah, wuxuu u ordayaa Ilaah xaggiisa. Laakiin gaalada haddii ay dhibaato la kulmaan, waxay isku dayaan dhibaatadaas inay is ilowsiyaan ayagoo dhibaato kale sii abuuranayo. Sanadihii dambe, isagoo weli aan wax shaqo ah helin, hooyadiisa Charity waxay ka daashay khamrigiisa iyo shaqo la'aantiisa. Markii dambena waxay ugu hanjabtay inay guriga ka saari doonto haddii uusan bixin kirada guriga. Guriga oo kirada ka bixinayo waa guriga hooyadiisa iyo aabihiisa. Laakiin James wax lacaga maysanin. Markii uu awoodi waayeyna inuu kirada bixiyana, hanjabaadda hooyadiisa waxay ku noqotay culays kale oo madaxiisa saaran. Charity waxay u maleynaysay in hanjabaadaasi ay ku dhiirigelin doonto inuu shaqo raadsado. Laakiin ayada ma ogeen in wiilkeedii dhibaatadii ay usii siyaadisay, uuna dulqaadkiisa meesha u dambeeyay uu marayo, wax walbana laga filan karo. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo iibsanaya rasaas, wuxuu weydiiyey dukaankii uu hub ka iibsanayay haddii uu haayo aamusiyaha qoriga. Yacni geedka qoriga afkiisa lagu xiro ama bistoolada afkeeda lagu xiro, hadhowna joojinayo jabaqda oo dhan. Yacni dhawaqa rasaasta joojinayo. Inkastoo uusan iibsan, haddana wuu weydiiyey oo keliya. Markii dambena weydiintaas uu dukaankaas weydiiyey aamusyaha qoriga waxay noqon doontaa caddeyn ay maxkamaddu tixgeliso. 29-kii Maarso 1975-tii oo ahayd maalintii uu 41 jirsaday ee James, meeshii uu ka dabaaldegi lahaa dhalashadiisa, wuxuu tagay webi weyn oo magaaladiisa ku yaalay. Meeshaas ayuuna ku tababaranayay oo shiishka ku baranayay. Tababarashadaas uu maalintaas webiga ku tababaranayayna hadhowtay markii maxkamadda lasoo saaro ayay caddeyn weyn ku noqon doontaa.
Habeenkii markii la gaarayna, James wuxuu iska aaday baar. Meeshaas ayuu khamri iskaga soo cabayay ilaa laga gaaray 8 saac iyo bar ama 2:30 habeennimo oo ahayd xilligii baarka la xirayay. Habeenkii oo dhan meeshaas ayuu khamri ku cabayay. Meeshaasina wuxuu ku bartay haweeney ka shaqeynaysa baarkaasi oo Wanda la dhaho. Ayadii ayuuna u sheegay dhibaatadiisii, wuxuuna u sheegay dhibaatada ugu weyn ee haysata inay tahay hooyadiisa. Wuxuuna u sheegay inay hooyadiis dhahday, haddii aad haysato lacagta khamriga aad ku cabayso, kiradana waad bixin kartaa, ee waa inaad kirada bixisaa. Wuxuuna u sheegay Wanda, waa inaan helaa xalkii aan ku xalin lahaa dhibaatada, dhibaatadana ay tahay hooyadiisa. Wuxuu u sheegay dhibaataduba inay tahay hooyadiisa. Habeenkaas subaxeediina waxay ahayd maalintii ciidda Easterka. Ciidda Easterka waa ciid la mid ah ciidaha Christmaska oo kale oo dadka Kirishtiyaanka magaalada ay samaystaan, oo waxay inta badan waxay dhigtaan Maarso ilaa Abriil. Bisha Maarso ama bisha Abriil ayay dhigtaan inta badan. Maalintaas waxay ahayd maalintii ciidda Easterka. Hooyadiisii Charity maalintaas caafimaadkeeda ma wanaagsaneyn, sidaa daraadeed waxay telefoon u dirtay wiilkeedii weynaa ee Leonardo, waxayna ku casuuntay guriga asiga iyo qoyskiisa inay guriga yimaadaan, ay si wada jir ah ay u qaataan maalintaasi ciidda ah, ayna habeenkaasna ay u cunaan cashada Easterka. Markii walaalkii weynaa ee Leonardo ahaa iyo xaaskiisa Alma iyo sideedooda caruur ay guriga yimaadeen, caruurtii banaanka iskaga ciyaarayeen oo waxay ciyaarayeen ciyaar caan ah oo la ciyaaro maalintaasi ciidda ah oo la dhaho ciyaarta raadinta ukunta Easterka. Ciyaartaas ayay ciyaarayeen. Dhanka kalena James weli wuu iska hurday, maadaama uu yacni xalay oo dhan uu soo cabayay oo ka dhacsanaa. Ugu dambeyntiina wuxuu soo toosay 4tii galabnimo ama 10 saac. Dhammaan qoyskana gudaha guriga ayay ku dabaaldegayeen oo waxay u dabaaldegayeen maalintaas Easterka. Hooyadii Charity ayadna jikada ayay waxay ku karinaysay cunto oo maalintaasi la cuno. Alma oo ahayd xaaska walaalkiisa Leonardone waxay caawinaysa hooyada. James muddo kooban ayuu qoyskii la fariistay. Waxyar markuu la fadhiyeyna kadib wuu iska kacay, kor ayuu iska aaday oo qolkiisa ayuu galay. Kadib qolkiis markii uu galayna wuxuu soo qaatay hubkiisii, saddexdiisii bistooladii, qorigiisa ayuu soo qaatay. Qorshihiisana wuxuu ahaa inuu maalintaas uu u baxo, uu aado goobtii tababarashada uu ku tababaran jiray si uu halkaas ugu qaato waqtigiisa. Laakiin intii uu albaabka kasii baxay, walaalkiisii Leonardo ahaa ayaa si caadi u weydiiyey, aaway gaarigaagii qadiimka ahaa? Su-aashaasina waxay ahayd mid iska caadi ah, laakiin James wuxuu u fasirtay inay tahay jees jees iyo xasuusin la xasuusinayo guuldaradiisa. Maskaxdiisii ayaa isbarbar dhigtay. Markaas ayuu wuxuu isbarbar dhigay walaalkiisii oo haysto shaqo wanaagsan, guri qurux badan iyo qoys faraxsan, halka isaguna uu yahay nin shaqo la'aan ah oo weli la nool hooyadiisa. Hal ilbiriqsi gudihiisa ayuu go'aan degdeg ah qaatay. Go'aankaasina wuxuu ahaa go'aankii noloshiisa oo dhan bedelay. Wuxuu iska dhaafay qorshihii ahaa inuu baxo uu aado goobtii uu shiishka ku baranayay. Beddelkeediina wuxuu go'aansaday inuu hubka ku isticmaalo gudaha guriga. Gudaha guriga inuu ku isticmaalo ayuu go'aansaday. Qiyaastii waxay ahayd 6:30 fiidnimo ama 12 saac oo maqribnimo. James wuxuu rasaas ku furay qoyskiisii. Dadkii u horeeyay ee uu ku beegsadayna waxay ahaayeen kuwii ku sugnaa jikada. Jikadana waxaa ku sugnaa hooyadiisii Charity ahayd, walaalkiisii Leonardo Jr ahaa iyo weliba dumaashidiisii Alma iyo wiil ay dhaleen oo David la dhahayay iyo laba gabdhood oo ayaga ay dhaleen oo Tracy iyo Carol la dhaho. Kadibna si degdeg ah ayuu wuxuu ugu furay rasaastii, weliba rasaas isdaba joog ah. Intoodiiba wuxuu kaga dhuftay laabta. Laakiin hooyadiis Charity waxay isku dayday inay ku boodo, ay ka hor istaagto dilka dadka kale. Markaas ayada ayuu madaxa kaga dhuftay. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay qolkii fadhiga. Halkaas waxaa joogeen caruurtii kale ee qoyska. Halkaasna waxaa joogay afar caruur ah. Afartii caruur aheedna wuu dilay. Afartaas caruur ee fadhiga ku jirtayna waxaa ka mid ahaa wiilkii u yaraa oo John la oran jiray oo 4 sano oo keliya jiray. Ilmo yar oo 4 sano jira xataa muusan cafinin. Markii uu ku dhameeyey rasaastii u horeysayna, James kuma uusan ekaan intaas. Wuxuu mar labaad ku laabtay meydadkii. Qof kasta oo uu arkay inuu weli neefsanayo ama taahayana, mar kale ayuu wuxuu ku dhuftay xabad ama rasaas. Qaar badanna wuxuu madax kaga dhuftay si uu u hubiyey inaysan cidina nooleen. Dhammaan xasuuqaasina wuxuu ku dhammaaday ama uu ahaa wax ka yar 5 daqiiqo oo keliya ayuu dhacay xasuuqaasi. Intii uu dilka wadayna, marka keliya uu hakad gelinayay Waxay ahayd markuu hubka uu rasaasta ku shubanayo oo keliya ayuu hakad gelinayay, inta kale si toosa ayuu toogashada u waday. Guud ahaan wuxuu riday 44 rasaas, waxaana 40 ka mid ah ay haleeleen dhibanayaasha. Markii uu hubiyey in qof walba uu dhintay, James Robert ma uusan cararin. Wuxuu fariistay guriga dhexdiisa asagoo weliba ay ku hareereysan yihiin meydadka hooyadiisa, walaalkiisa, dumaashidiisa iyo sideedoodii caruur ahayd. Muddo ku dhow 3 saacadood ayuu halkaas ka fadhiyey. Wuxuu ka fikirayay inuu asigana isdilo, laakiin ugu dambeyntii uu ka laabtay fikirkaasi. Markii uu 3 saacadood fadhiyey meydadka qoyskiisa dhexdooda markii uu fadhiyey, James ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu waco gurmadka degdega ah. 911 ayuu wacay. Kadibna si caadi ayuu ula hadlay, wuxuu ku dhahay: "Halkani waxaa ka dhacday toogasho, yacni meeshan dad ayaa lagu xasuuqay." Kadibna boolis ayaa loo soo diray. Daqiiqado yar kadibna ciidamada booliska ayaa soo gaaray guriga. Markii albaabka lasoo garaacayna, James si degan ayuu albaabka uga furay, asagoo si caadi usoo dhaweeyay askartii. Markii ugu horreysay ay arkeenna askarta ninkani, wax shaki ah kama aysan qabin asiga, waayo James wuxuu ahaa nin iska gaaban oo kiyaalo waaweyn xiran, oo muuqaalkiisana muusan ahayn qof wax dili kara, oo qof yaroo iska daciif oo iska ahaa miskiinka. Laakiin markii ay gudaha u galeen guriga, waxay la kulmeen muuqaal noloshooda dhan aysan iloobi doonin. Meydad ayaa daadsanaa qolalka guriga, dhiig ayaa meel walba yaalay. Mid ka mid ah askartii goobta timidna markii dambe wuxuu sheegay, wuxuu dhahay: "Weligay nolosheyda ma arag goob dembi oo sidaan u xun." Wuxuuna sheegay inuu awoodi waayey inuu arko mandarka meeshaasi ka jira, wuu adkeysan waayey, islamarkaana banaanka ugu baxay weliba asigoo mantagayo. Dhiigga wuxuu ahaa mid aad u badan ilaa uu ku dhex daatay looxyadii sagxadda ee guriga. Dhiiggan wuxuu u qubanayay oo u daadanayay qaybta hoose ee guriga ee basementiga. Baaritaankii hordhac ahaana wuxuu muujiyey in gurigani uu ka dhicin wax dagaal ah ama iska caabin meesha ma aysan jirin. Dad iska faraxsan oo iska ciidayo oo waqti wad qaadanayo ayaa hal mar rasaas lagu bilaabay, oo qoyska ma aysan filaynin weerarkani lama filaanka ah, islamarkaana ma aysan helin waqti ay isku difaacaan ama ay ku baxsadaan. Markii xarunta booliska ay xaqiijiyeen waxa dhacay, waxay isla markiiba ku wareejiyeen guriga xariga booliska. Dadka deegaanka dhan ayaan waxay iskugu soo baxeen banaanka guriga, ayagoo la yaaban waxa dhacay. Adinka hadda waxaa isweydiineysaan sidee dadka deegaanka aysan u maqleynin ama sidee dadka deriska ay u maqli waayeen gurigaasi intaasoo xabadood maadaama ay ka dhacday. Taasina gadaal ayaan ka ogaan doonaa ee hanaga degdegina. Qoyskii Robert waxaa deegaanka looga aqoon jiray qoys degan oo isjecel oo wanaagsan. Sidaa daraadeedna qofna ma aysan rumaysan karin in ninkii dadka oo dhan ay u yaqaaneen nin maskiin oo edeb leh uu geystay xasuuqaasi. Markii meydadkii la bilaabay in guriga laga saaro, murugadii ayaa sii xoogeysatay. Meydkii u horreeyay ee bannaanka loo soo saarayna wuxuu ahaa wiilkii yaraa ee John ahaa oo 40 sano jiray. Kabihiisii yaryaraa ayaana waxay ka muuqanayeen maradii caddeed ee meydkiisa lagu daboolay. Markii dambe sariirihii meydka ayaa mid mid guriga looga soo saaray. 11 sariirood oo meyd saaran ayayna ahaayeen. Sariir kastaana waxaa saarnaa xubin ka tirsan qoyska Roberto oo la dilay. Muuqaalkaasina wuxuu noqday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu murugada badnaa abid ee ka dhaca magaalada Hamilton. Booliskan isla markii waxay goobta ku xireen James Robert, waxaana si rasmi ah loogu soo oogay 11 dacwadood oo dil ah. Inkastoo dadka deegaanka ay u yaqaaneen nin wanaagsan oo xishood badan oo dadka caawiya, haddana markii la xiray wuxuu diiday inuu wax jawaab ah uu bixiyo. Yacni wareysi markii lagu qaaday, markii baaritaankii lagu bilaabay, wuu diiday inuu wax ka jawaabo. Su-aal kastoo booliska weydiiyaan uu ka aamusayo oo keliya. Aamusnaantiisa awgeedna baarayaashii waxay ku adkaysteen inay ogaadaan sababta dhabta ah ee ka dambeysa xasuuqii uu geystay. Waxyar kadib James wuu hadlay, wuxuuna dhahay in qareen loo qabto, qareenkiisana uu maxkamadda ka hor sheegi doono inuu maskaxiyan u xanuunsan yahay markii uu dilalka geysanayay. Si kale haddii loo dhigana, James wuxuu doonayay inuu ku doodo inuu maskaxiyan u xanuunsanaa markii uu dhibaatadan sameynayay. Kadibna maxkamaddii ayaa bilaabatay. Dacwad oogayaashii waxay rumaysnaayeen in James uusan waalnayn, balse uu lahaa qorshe uu diyaarinayay in muddo ah. Waxay sheegeen in hooyadiis iyo walaalkiisa ay ka tageen hanti lagu qiyaasay ilaa iyo $300,000 oo isugu jirta guryo iyo hanti kale. Sida uu sharciga ahaana xilliga, haddii James lagu waayo dembiga sababo la xiriira inuu maskaxiyan u xanuunsanaa, Waxaa loo diri lahaa isbitaal lagu daaweeyo dadka dhimirka qaba. Marka uu kasoo baxana isbitaalkaas uu caafimaadana waa lasii dayn lahaa, isaga ayaana markaas awood u yeelan lahaa inuu dhaxlo hantida qoyska. Laakiin haddii lagu helo dembiga dilka ma heli karin dhaxalkaasi. Sababtaas awgeedna dacwad oogayaashii, yacni dadkii kasoo horjeeday oo James, yacni abukaatayaashii kasoo horjeeday ama looyaradii, waxay u doodayeen in qorshaha waalida uu yahay xeelad uu ku doonayo inuu ku badbaado. Kiiska James Robert wuxuu noqday mid si weyn looga hadalhayo dalka Mareykanka oo dhan, waxaana loo qabtay maxkamadii ugu horeysay. James ma uusan inkirin inuu qoyskiisa dilay, laakiin wuxuu dhahay: "Sax waayo, qoyskayga waan dilay, laakiin maskaxdeyda ma aysan caafimaad qabin markii aan falkaas sameynayay." Qareenadiisa qareen ka mid ah wuxuu aad ugu heelanaa difaaca muwakilkiisa. Xataa wuxuu jeebkiisa ka bixiyey lacago, wuxuuna kireystay dhakhaatiir caafimaad iyo cilmi nafsi iyo khuburo dhimirka ah oo ka kala yimid gobollo kala duwan si ay maxkamadda ugu markhaati furaan in James uu maskaxiyan u xanuunsan yahay. Laakiin abukaatayaashii difaacayay dadka dhintay ee 11-ka qof ayagana waxay keeneen laba dhakhtar, waxayna sheegeen in James in uusan qabin cudur weyn oo maskaxeed, keligii uu wax ahaayo uu yahay kalsooni daro iyo inuu waxyaalaha mala abaala uu sawirto, kuwaasina ma noqon karaan xanuun waali ah oo ilaa iyo 11 xubnood lagu dili karo. Waxay intaas ku dareen xaaladaasna inay ka dhalatay garaacidii, bahdilaadii, tacadiyadii uu caruurnimadiisii kala kulmay qoyskiisa. Qareenadii difaacayay Jamesna waxay dhaheen James muusan awoodin inuu xakameeyo ficiladiisa maalintii uu dilka geysanayay, maadaama maskaxiyan uu xanuunsanaa. Mid ka mid ah dhakhaatiirtii caafimaad ee markhaatiga u ahaa James wuxuu sheegay haddii maalintaas ay xataa guriga joogi lahaayeen dad kale oo dheeraad ah, waxaa suurtagal ahayd in James ayagana uu dilo. Oo James yacni dilkani qoyskiisa oo kaliya ulama uusan beegsan ee wuu xanuunsanaa markii uu waxaas sameynayay. Hadalkan wuxuu dhahay inuu ku taageero dooda ah in James uusan lahayn hal sabab gaar ah uu ku dilay qoyskiisa, balse uu ku jiray xaalad maskaxeed oo aad u daran. Dhanka kale, abukaatayaashii kasoo horjeeday Jamesna ayagana si adag ayay doodaas uga hor imaadeen, waxayna ku adkeysanayeen in James uusan waalneyn, balse uu si ula kac ah u qorsheeyay xasuuqa. Waxayna sheegeen oo ay keeneen cadeemo fara badan. Waxayna keeneen cadeemo. Cadeemaha uu keenay looyarkii kasoo horjeeday James wuxuu ahaa in James maalmo ka hor uu iibsaday rasaas aad u fara badan. Sidoo kalena dukaankii uu rasaasta ka iibsadayna uu yacni u weydiiyey inay iibiyaan aamusiyaha qoriga oo aan rasaasta la maqlaynin. Sidoo kalena tababar joogto ah wuxuu ku qaadan jiray inuu barto shiishka. Sidoo kalena wuxuu dadku u sheegi jiray in hooyadiisa ay tahay dhibaato loo baahan yahay in la xaliyo. Sidaa daraadeedna waxay ku doodeen in dhammaan arrimahaasina ay caddeyn u yihiin in xasuuqaasi aanu ahayn fal ka dhashay cudur maskaxeed, balse uu ahaa qorshe muddo la diyaarinayay. Waxaa kaloo ay sheegeen in James uu si ula kac ah u doortay waqtigii uu dilalka fulin lahaa. Xilligii uu rasaasta furayna waxay ahayd gambaleelada kiniisadaha Easterka ayaa dhacayay, oo sababta ay dadka deriska u maqli waayeen waxay ahayd waqtigii uu doortay inuu qoyska uu laayo James waxay ahayd waqtigii Easterka, maadaama maalintaas ay ahayd maalin ciid ay ayaga leeyihiin. Waqtiga uu James wax inuu dilo uu doortayna waxay ahayd waqti kiniisadaha oo dhan gambaleel laga wada yeeriyo oo magaalka oo dhan ay saxmad noqonayso, yacni gambaleelada kiniisadda ee magaalka oo dhan wada buuq ka dhigayso. Sawaxankaas gambaleelada ayaana qariyay codkii rasaasta, taasoo sababtay in deriska aysan markiiba ka shakinin ama aysan maqlin waxa dhacayo. Looyaradii ama dacwad oogayaashiina waxay ku doodeen inay tani ahayd caddeyn kale oo muujinaysa in James si xeeladaysan uu qorsheeyay weerarkani. Waxay sidoo kale sheegeen in James uu horey usii qorsheeyay inuu maxkamadda kula doodo inuu qabo cudur maskaxeed. Haddii loo diray isbitaalka dhimirkani, ugu dambeyntii lasoo deeyay markii uu caafimaado, markaasna wuxuu heli lahaa dhaxalkii qoyska ee lagu qiyaasay $300,000 oo ay ka tageen hooyadiis iyo walaalkiisa. Laakiin haddii lagu xukumo dil, sharciga ma u ogolaan lahayn inuu dhaxalkaasi helo. Sababtaa darteedna dacwad oogayaashii waxay ku adkeysteen in dooda waalida ay ahayd qorshaha ugu dambeeyay uu James ku doonayo inuu naftiisa ku badbaadiyo. Dacwadii gabagabo markii ay ku dhaweydna, saddex garsoore oo maxkamadda fadhiyey ayaa dhammaantood waxay isku raaceen Xukunkii ay ku xukumi lahaayeen James. Laakiin markii go'aankii la gaaray, laba ka mid ah saddexdii garsoore waxay ku heshiiyeen in James uu maskax ahaan caafimaad qabay xilligii uu dilalka geysanayay, waxayna ku heleen 11 kiis oo dil ula kac ah, waxayna ku xukumeen 11 xabsi daa'in oo isku xiga. Xilligaas sanadii 1975tiina ciqaabta dilka ayaa laga joojiyay dalka Mareykanka, oo qofkii qof dilaa lama dilaynin, kaliya xabsi daa'in ayaa loo xukumayay maadaama la joojiyay ciqaabta dilka. Taasna waxay badbaadisay James Robert inuu wajaho xukun dil ah. Si kastaba ha ahaatee, garsoorihii saddexaadna wuxuu aaminsanaa in James uu maskaxiyan u xanuunsanaa markii uu falka geysanayay. Khilaafkaasna wuxuu sababay jahwareer sharci, oo saddexdii garsoore laba ka mid ah waxay ku xukumeen xabsi daa'in, mid kalena wuxuu dhahaa maskaxiyan ayuu u xanuunsan yahay. Khilaafkaasna wuxuu sababay jahwareer. Intii u dhexeysay 77dii ilaa 78dii, maxkamadda sare ee gobolkaasina waxay go'aamisay in maxkamaddii hore ay khilaaf ka dhacday oo saddexdii garsoore aysan isku raacin hal arrin oo waafaqsan wixii lagu xukumi lahaa James. Sababtaas ayaana keentay in maxkamad labaad loo kaxeeyo James, oo saddexdii garsoore ay ahayd inay hal go'aan isku raacaan ma aysan isku raacin oo khilaaf ayaa ka dhex dhashay, oo xukunkii lagu xukumay maxkamadii horene xukunkaasi waa la burburiyey. James Robertson waxaa loo ogolaaday maxkamad labaad. Maadaama dadkii ku sugnaa magaaladii uu xasuuq ka dhacay inay aad ugu caroodeen dhacdadaasi, waxaa la go'aamiyey in dacwad cusub lagu qaado. Magaalo kale ayaa loo kaxeeyey si loo helo maxkamad cadaalad ah oo aan saameyn ku yeelan dareenka shacabka. 23kii Julaay 1979kii ama 79kii waxaa si rasmi ah u bilowday maxkamadii labaad ee James Robert. Mar kale isaga iyo qareenadiisan waxay ku doodeen inuu maskaxiyan u xanuunsan yahay xilligii uu dilalka geysanayay, sidaa daraadeed loo aqoonsan karin dambiile caadi ah. Laakiin markan dacwad oogayaashii waxay si aad ah ugu diyaar garoobeen kiiskani, oo looyaradii kasoo horjeeday si weyn ayay kiiskan ugu diyaar garoobeen. Looyarkii hogaaminayana dacwad oogayaasha oo wuxuu maxkamadda horkeenay 29 markhaati, islamarkaana wuxuu soo bandhigay in ka badan 200 oo cadeymood. Cadeymahaasina yacni laguma faahfaahin kiiskani, balse qaar ka mid ah ayaa lagu sheegay. Cadeymahaas ayaa si weyn u xoojiyay doodaha ay ahayd in James uu sii qorsheeyay fulinta xasuuqani. Looyarkii wuxuu maxkamadda u sheegay dhowr arrimood oo si cad u muujinayo qorshaha James. Kow wuxuu ahaa inuu James horey meel hub lagu iibsado u weydiiyey qalabka aamusiya xabadda. Sidoo kalena maalmo ka hor si joogto ah ayuu ugu tababaranayay, shiish ayuu baranayay. Sidoo kale dadkan inta badan wuxuu u sheegaya in hooyadiis ay tahay dhibaato loo baahan yahay in la xaliyo. Sidoo kale weerarkan wuxuu bilaabay ama rasaasta wuxuu ku furay qoyskiisa xilligii gambaleelada kiniisadda Easterka ay dhacayeen, si codka rasaasta aysan u maqlin dadka deriska. Dacwad oogayaashii waxay sheegeen in dhammaan arrimahaasi ay caddeyn u yihiin in xasuuqaasi uusan ahayn fal si degdeg ah ku dhacay oona ka dhashay in qof xanuunsan ama waalan uu sameeyey, balse uu ahaa qorshe muddo la qorsheynayay. Sidoo kalena wuxuu ku dooday in James uu horey usii diyaariyey difaaciisa oo ahaa inuu sheegto inuu maskaxiyan u xanuunsan yahay. Haddii lagu waayo dambigana sababo la xiriira waalina loo diri lahaa isbitaalka dhimirka oo lagu daaweeyo. Markii dambena markuu caafimaadaan lasii dayn lahaa, kadibna uu qaadan lahaa dhaxalka qoyska ay ka tageen. Looyaradii kasoo horjeedayna waxay sheegeen waxay ahayd sababta dhabta ah uu u doonayay in lagu aqbalo in James uu xanuunsan yahay. Kadib dood dheer oo maxkamadda dhex martay labada dhinac, garsoorayaashii waxay mar kale go'aamiyeen in James Robert uu dambiile yahay, waxaana mar labaad lagu xukumay 11 xabsi daa'in oo isku xigxiga, taasoo ka dhigan inuusan weligiisa xor dib u noqon doonin, uu xabsi daa'in ah inta cimrigiisa ka dhiman uu ku jiri doono. Si kastaba ha ahaatee, dhowr sano kadib, sanadii 1982dii, James mar kale wuxuu qaatay racfaan. Qareenkiisana wuxuu isku dayay inuu markani maxkamadda ku qanciyo in James uu maskax ahaan xanuunsan yahay. Inkastoo qaar ka mid ah doodahaasi la dhageystay, haddana ugu dambeyntii James wuxuu sii ahaanayay xabsi daa'in oo ma uusan helin xorriyaddii uu rajeynayay. Dhacdadii Easterka ee 1975tiina waxay weli ahayd mid ay dadka Mareykanka si weyn u xasuustaan, waxaana loo aqoonsaday mid ka mid ah xasuuqyadii qoys ee ugu naxdinta badnaa ee abid taariikhda dalkaasi gasha. Markii James Robert lagu xukumay xabsi daa'inna, waxaa loo wareejiyey xarun caafimaad iyo xabsi isugu jirta ee ku taalay magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio, wuxuuna halkaas ku qaatay tobanaan sano isagoo xabsi ku jira. Muddo kadibna James wuxuu dhowr jeer codsaday in lagu sii daayo Sii deyn appeal, yacni inuu racfaan qaato ayuu haddana codsaday. Markii ugu horeysayna waa la ogolaaday dhageysigaasi 1990kii, balse guddigii sii deynta ayaa si cad u diiday codsigiisii. Mar kale ayuu haddana codsaday sanadii 2005tii, hase yeeshee mar kale ayaa loo diiday. Dhageysigiisii u dambeeyeyna oo mar kale uu ku codsanayay in lasii daayana wuxuu dhacay sanadii 2015kii, laakiin markaasina waa loo diiday ayadana. Guddigii dacwadiisa dhageystana waxay sheegeen in James Robert uusan u qalmin in la sii daayo sababo ay ka mid yihiin dabeecadiisii oo aan weli wanaagsanaanin intii uu xabsiga ku jiray, dadkii deegaanka oo si xoogan uga soo horjeestay in dib loogu sii daayo qofkaasi bulshada. Sidaa daraadeedna James wuxuu sii joogay xabsiga 7 sano kadib. Sanadii 2022kii, asigoo 88 jir ah, ayuu James wuxuu ku geeriyooday xabsiga sabab iska caadiya, yacni si dabiici ayuu u dhintay, isagoo ku qaatay ku dhawaad 47 sano noloshiisa oo xabsi ah. Geeridiisii kadib, warbaahinta Mareykanka waxay dib u xasuusatay dhacdadii naxdinta lahayd ee uu sanadii 1975kii ku dilay 11-ka xubnood oo ka tirsanaa qoyskiisa. Dhanka kale, dhammaan xubnihii qoyska Robert ee la dilayna waxaa lagu aasay hal meel oo magaaladoodii ah. Sanad kadibna markii xasuuqii u dhacay, gurigii lagu geystay dilalkii ayaa dib loo furay, waana la xaraashay. Alaabtii qoyskana waa la bedelay, sagxadii guri, yacni guriga dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Kadibna guri cusub ahaan ayaa loo kireeyey oo qoys aan waxba taariikhda guriga ka ogeyn ayaa laga kireeyey. Laakiin markii dambe ay ogaadeen in gurigaasi lagu laayay 11 qof, muddo yar kadib way guureen, waxayna sheegeen inay habeen kastay maqli jireen codad yaab leh iyo buuq aan la garanaynin halka ay ka imaanayaan. Inkastoo sheekooyinkaasi aysan jirin oo wax caddeyn oona loo haynin, haddana waxay sii kordhinaysa un gurigaasi waxyaalaha laga soo sheegaya. Ilaa maanta gurigaasi weli waa la degan yahay. Dhacdadanina waxaa loo yaqaanay The Easter Sunday Massacre, welina waxaa lagu xasuustaa inay tahay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu argagaxa badnaa ee qoys dhan lagu laayo taariikhda Mareykanka. Sanado kadib waxaa la qoray buug ka hadlaya dhacdadani oo ciwaankiisu uu ahaa asigana The Easter Sunday Massacre. Buuggani waxaa qortay Karen oo ah gabadh uu sodog u yahay James Robert, abukaatihii u doodayay. Karen oo ka faa'iideysanaysa qoraaladii iyo xasuus qorkii uu ka tegay sodogeedii John oo ahaa looyarkii James. Karen waxay sheegtay in ujeedada buugga aysan ahayn oo keliya in dib loo sheego waxa dhacay, balse sidoo kale ay tahay in la muujiyo dhaawacii nafsiyadeed iyo murugadii ay dhacdadani uga tagtay qoysaskii iyo bulshada. Sidaas ayayna ku dhammaatay mid ka mid ah dembiyadii ugu naxdinta badnaa ee taariikhda Mareykanka, kaasoo Hanlin uu ku baabi'iyey ku dhowaad 11 xubnood oo qoyskiisa ka mid ah hal fiid oo keliya. Qisadan halkan ay ku egtaa. Ilaa halkaa haddaa nala soo gaartay, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Ha iloohin channelkina kusoo biirto, subscribe noo saarto, like na siiso oo share dhahdo, asxaabada la wadaagto, commentigana ra'yiga noogu sii reebto. Aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin.